Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaaminina waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waaye, marka koowaad su'aal baan idin weydiinayaa. Su'aashaan waxaan weydiinayaa reer Puntland, labadaa magaalo oo sawirkoodu idiin muuqdo, bilaahi calaykum, keebaa buuxiyey shuruuddii magaalanimo? Cadaalad darrada iyo balaayadu markii ay dadka biyo dhigto, kolba Soomaali waa ay quruntay oo beloo dhan baa dhex taalla. Laakiin siddeed ninoo hal reer ah markii la yidhaahdo cadaalad u sameeya intaasoo magaalo oo kala duwan oo kala reere degan yihiin, haddee lala yaabi maayo in ay saanoo kala sameeyaan. Laakiin labadaa magaalo teebaa buuxisay shuruuddii magaalanimo oo mashruuca bulsho haddii laga dhigo degmo laga hirgeliyo, teebaa kharashkiisa dib u soo celin karta? Su'aal, labadaa magaalood bal idinku sawirka qaybta wanka soo qora oo Carmo ah ama qaybta tuuga oo Ayl ah soo qora, teebaa buuxin karta? Waaye, dhinaca kale Soomaaliya Xasan qabnuu kala degay, qabno macnaa meelay u dhammaatay bay ahayd, haddana waa uu u sii dhammeeyey intii dhinayd. Madaxa ifuran mid la yidhaahdo oo aan u malaynayo inuu qof madaxa ka xanuunsan yahay baa waxa la yidhi waa guddoomiye baarlamaan oo lagu abaalmariyey, cidi lama tartami karto bababa. Waxa de waa baarlamaan xilkiisii dhammaaday baa guddoomiye xilkiisii dhammaaday ka tegey. Markaasaa baarlamaan xilkoodii dhammaaday baa waxay u magacaabeen mid maskaxdiisii dhammaatay. Qof walba inta waco, halow, may maqashaa? Haa, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyaan ahay. Halow, may maqashaa mudane? Adduunkiibuu wareeriyeyba, adduunkiibuu wareeriyey. Soomaaliyana qunsurtii ugu dambeysay buu ka riday. Reer Yurub oo dhan baa haysta, Africa maxay ahayd, European Unionkii baa ku dhegan, Qaramada Midoobey baa ku dhegan, Maraykankii baa yaabay, ummaddii baa yaaban, waa lala yaabay. Telefoon iyo warqad iyo waxbuu saa ula ordayaa, waa la garan la'yahay. Bela ku ciyaadhay, waa wax la yaab la weeye. Dhul baa la dhacay, qabuuraa la faktay, maamul goboleed taagan baa, waxaasoo dhan waxay ahaayeen sheekooyin dee la maqlayey oo horay loola yaabanaa, laakiin adduunkii baa loo dhigtay, macnaha adduunyadii baa loo gudbay. Soomaaliya in adduunkoo dhammi iyadoo bar la goostay oo Yuhuudi bar goosatay buu waddo kale oo adduunkii oo dhan indhahoodii uu ku soo jeediyey, oo waxaas madaxa yaroo madaxa qaybi maqan tahay baa ma garanaysaaye hadda haddana ku soo jeediyey. Waa wax mucjiso ah wey, mucjiso wey. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa mashruucan bulsho. Mashruucan bulsho afar degmo baa la yidhi baa laga hirgelinayaa. Hadda ka hor ayaa xilligii uu joogay ninka la yidhaahdo Juxa ayaa mashruucan qaybiyey. Carmo iyo saddex degmo oo kale ayaa la siiyey oo gobollada Puntland ka mid ah. Markaas dadku waxay u arkaayeen dhinac qabiil xataa markii la eego, qaar uu ilaaliyey balansigii qabiil marka la dhaho, xataa magaalo ma u qalantaa, uma qalanta miya, waxaasoo dhan xagga edhi, laakiin xataa balansigaas waa uu ilaaliyey. Dhinaca kaleeto magaalanimo Carmo waa magaalooyinka Soomaaliya maanta ugu weyn bay gelaysaa. Macnaha markii dhinac la eego magaalooyinka ugu waaweyn bay soo gelaysaa, oo magaalooyinka dee caasumadaha abaa ka waaweyn, laakiin magaalooyin ay u dhigmata baa jirta oo aad u tiro badan, oo tusaale ahaan waxay la gireyd noqonaysaa magaalooyinka labaad, kuwa ugu waaweyn ma aha, kuwa ku xigay la gireyd tahay. Laakiin saasay tahay waa magaalo 2000ba bilaabatay, gebigeedaba 2000 baa la degay. 2000, 98-dii, 99-kii, 2000 baa la degay oo ay magaalo noqotay. Haddana waa caasimad, waa magaalada aad sawirkeeda aragtaan. Ma aha meel yar maaha, waa magaalo weyn oo si isku tashi ah loo dhistay. Gebigeeduna waxay ka weynaatay xataa caasimadaha qaar bay ka weyntay. Si kasta ha ahaatee, magaaladaas Juxa Waxa uu yidhi barnaamijka bulsho waa ay u qalantaa. Nin Qarjab la yidhaahdo iyo guruub uu wato oo kulligood lagu soo wada qoray CM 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 qabiilkooda lagu soo qoray. Yaa intii fahmaysaa waa fahmaysaayo, bimacnaa hal reer ah. Yaa waxay soo saareen booskii inta Carma ka saareen bay Ayl geliyeen. Aysha ay gelinayaanna waa magaalada Ayl, waa laba xaafadood oo Daawad iyo Beday baa la kala yidhahdaa. Marka hadda xaafad ahaan baa muuqata oo Beday baa muuqata saan jeclahay oo xeebta saaran. Marka Carmana waa tan kale oo aad aragtaan uma qalantaa la yidhi, oo xeerkii macnaha shuruudihii degmanimo tanaa buuxisay ee tani ma buuxin. Makhluuqa ku nool, dhismaha ka dhisan, ganacsiga yaal iyo tan dhinac kastoo la isu fiiriyo boqol jibaar bay ku jibaarantaa. Laakiin waxaa halkaa laga garan karaa waxa shayga la yidhaahdo cadaalad darrada baa waxay tahay wax foolxumadeedu ay Daahir yaa shamis iska tahay oo bannaanka taal. Shayga maaragtay cadaalad darrada bannaankay taallaa. Marka dad badan baa laga yaabaa inay la yaabaan in la yidhaahdo magaaladan number 2 Ayl ay ku qoran tahay baa u qalanta degmo oo tani uma qalanto. Dad badan baa yaabaya markay arkaan oo dhahayaan qoladan saa tiri ma qola waalan baa, ilaa kolba ma miir qabaane. Marka waa miir qabaan, laakiin cadaalad darrada bahasha la yidhaahdo baa dadka miirka ka qaada oo maanka ka qaada. Qabyaaladda iyo waxaan Soomaaliya ragaadiyey waxanaa dadka iimaanka ka qaada. Halkaasaan uga gudbaynaa. Waa uun labada magaalo dhinaca kale haddaan u dhigo isku dad baa degan, haa, isku dad baa degan, laakiin hadde waa iyadoo reer la wada yahay baa lasii kala yahay haddana. Waayahay, taa halkaasaan uga gudbaya. Dhinaca kale waxaan u gudbaynaa Turkigii. Soomaaliya suu u waday u waday u waday badda u geliyey meel Khubrus la yidhaahdo oo dhinaca Turkigu. Khubrustu waa kala qaybsan tahay, xataa Qaramada Midoobay ciidamadoodii baa jooga nabad ilaalina oo kala ilaaliya Griiga iyo Turkiga kala ilaaliya. Meeshii noocaa ahayd madaxa ifuran ninka la yidhaahdo oo guddoomiyaha ma garanaysaa baarlamaanka xilkoodu dhammaaday, si ku meel si maaragtay xilkeedii dhammaaday loogu magacaabay baa ninkii guddoomiyaha u ahaa iska wacay. Haa, waxaa ku soo wacaya guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Khubrus, Jamhuuriyadda Khubrus buu isaga dhawaaqaya ee Turkiga. Waxaa moodaa in alwaax Turkigii ku taagan yahay. Turki meeshaa aragtidba waxa gaashaandhiga looga cayriyay waxaasi Turki bay ahayd ilaa hadda Turki. Ninkan dadka Xasan kolba Xasan nin quusta maaha, Xasan nin maaragtay sariigta maaha, nin ceebi karta maaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma aha qof ceebi karta maaha. Culimmadii baa ka daashay, oohintii shacabkaa ka daashay, adduunkii baa ka daalay. Qof xishooda oo xishoonaya maa, bal qofka uu dadka soo hordhigay Soomaaliyuu baxar geliyey. Soomaaliya waa dal qaybsan, waa dal aad u kala qaybsan. Waxa soo baxaysa warqad ay qoreen maamul goboleed baa qoray. Waxaa ku qoran hadda warqadaha ay soo saaraan oo dhan u fiirso: dowladda Hirshabeelle oo waxaa qabatay, dowladda Galmudug oo waxaa qabatay, dowladda Puntland oo waxaa qabatay. Bimacnaa haddaa arki jirtay Jamhuuriyadda Somaliland, hadda waxay maraysaa dowladda. Laakiin ha qariibsan, sannadaha soo socda Jamhuuriyadda Puntland waa ay soo socotaa, Jamhuuriyadda Hirshabeelle waa ay soo socotaa, Jamhuuriyadda Galmudug waa ay soo socotaa, Jamhuuriyadda Jubbaland iyo Jamhuuriyadda Koonfur Galbeed iyo Jamhuuriyadda Waqooyi Bari waa soo socotaa. Ha dhayalsanina, sababtoo ah warqadaha ay qoraan fiiriya, maamul goboleedku kuma qorna. Maamul goboleedka Puntland, maamul goboleedka Jubbaland, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Waqooyi Bari kuma qorna. Hadda dowladdaa ku qoran. U fiirso marka la dhaarinayo, u fiirso dastuurka dalka bay ku dhaartaan, u fiirso. Dalku maaha Soomaaliya, meesha ay joogaan bay dal u yaqaaniin. Hirshabeelle hadday tahay dal bay u yaqaaniin.
U fiirso. Marka Xasan iyadoo waxaa lala yaabanaa buu hadda qunsur ku sii dhex fariisiyey Qaramadii Midoobay iyo adduunkiibaa yaaban, adduunkiibaa yaaban. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa kii wasaaradda arrimaha dibadda joogay hadda, Cali hee, Cali ninka la yidhaahdo yaa warqad buu soo qoray hadda uu leeyahay annagu ma aqoonsanin wakaa. Laakiin warqadda wasaaradda arrimaha dibaddu waxa ka baawar batay oo aad uga baawar batay tii uu ninkaasi sameeyey, sababtoo ah Soomaalida hadda waxaa la marayaa gabdhaha Soomaalida oo Yurub iyo Maraykanka iyo maraya iyagoo iska socda oo adeeg wata, hooyo ciyaalkeedii iskuulka ka jiraanoo adeegu wada, in muuqaal laga qaado oo qosol la soo saaray ee daysay u egyihiin, macnaha xijaabka wey waxay ku qoslayaan, sababtoo ah dadka Soomaalida dad dhaqankooda iyo diintooda iyo degdeg looga bedeli karo ma aha. Qaar badanoo bedelmay baa jira, laakiin hooyooyinkaasay hadda qosol soo saarayaan, waxyaaba baabuurta hadalla cunsuriyada lagu qorayaa. Dadka Soomaaliyeed dad ka sariigta wey, laakiin Soomaaliya hadda ka dhex taaganta kuwii qurbaha oo lala yaabanaa oo culays badan saaran yahay, Soomaaliya hadda waa kana. Xasanade waa ninka aan waxaaba garanayn, ma garanayo. Hadda Turkigii Soomaaliya ammaani jiray baa maagaya, oo qoladii buunbuunin jirtay baa waxay aad u maagayaan warqadda ninkaanu soo qoray. Ma garanaysaa muxuu ahaa? Cali hee, Cali Hebel baa la yidhahdaa ninkaa wasaaradda arrimaha dibadda hadda jooga, Cali Balcad. Cali Balcad warqaddu soo qoray oo uu yidhi annagu kuma waafaq, macnaha uu yidhi Jamhuuriyadda Soomaaliya ma qabto fikirka uu yidhi bay haystaanoo Turkidii maagayaan. Xasanna waa maqlayseen. Waxay u badan tahay Soomaaliya shidaalka in laga waayuu taagan yahay. 5% baanu qaadanaynaa wixii oo dhan. Waxbaad mooddaa inay isa soo afjarayaan. Xaaladda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Dalkaasi dalay u dhammaatay buu u egyahay, dalay u dhammaatay buu u egyahay. Laakiin Ilaahay baa joogay intii dowlad la'aanta aynu ahayn ilaa iyo maanta dhowr iyo soddonkaas sano, allihii badbaadinayey oo joogay baa haddana jooga. Salaamullaahi calaykum.